Gabaraa u saareed iyo wiil isfuray. Gabadha Nadiira la yidhaha waa gabar fiican oo fariid ah. Sirteedii ay ka qarsatay social media. Markii la furay mayna soo fariisan, waa la ifura ma dhihin. Yamay yamay tiri, Nairobideeda iska mushaaxday, ayaro gibinay, kareenkeeda iska marsatay, xinaheeda iska marsatay. Anigu waxaan dhihi karaa koobka dumarka Dumarland haddaan nahay, koobkii aamusnaanta iyo samarka gabadhaasaan siinay. Ninkaas cabaadaya, calaacalaaya, gafuurka weynna ayadaa ka qurux badneed oo bilayday. Hadday ka tagta dee walaal, yux cishadee afkaaga waa la kala tagaa. Soomaali weligeeda lasoo kala tegi jiray, Soomaali kow kama aha ummadda Nebi Maxamed maalintii.
Muu furin xabiibti, muu furin. May maqlaysaa? Fartu maxaa la idhaha inantan Faadumo? Muu furin.
Kaltuun Balbalaar.
Iyadaa go'aan ka gaadhay.
Yaa.
Fartuun Balbalaadhay, muu furin dee, muu furin.
Go'aan ka gaadhay baa muu furin.
Balbalaar lama yidhaha, Fariida Fuustaa la yidhaha, Fuusta.
Allah.
Si fiican
Fartuun Balbalaadh baan mooday, sorry.
Maya, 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 Balbalaar ani haddaan noqaayo one minute aan ku noqaahay day. Fariida Fuustaa la yidhaha, si fiican u fiiris, wax loo aqriyo miyaadan aqoon?
Maya, magaca si khaldan oo akhriyay, Fartuun Balbalaadh.
Waaree dee muudka ka gal, gabadhu ha dhamaysatee, muudka gala.
Anaa warka idiin haaya. Nadiira waa fariid, waana fariid, fariid, fariid waaye. Waxay fariid ku tahaa sirteedii bay private ka dhigatay. Hadday ninkeedii iyo ayada isku dhaceynayna social media keenin, way inta soo fadhiisata ka hadlin. Anigu waxaan dhihi karaa shaxshax waa gabar fariid ah. Ma fahanteen? Haddaa annaga dumar nahana, dumarku ma ahan wax lagu tunto oo maaragtay alaab alaabay camal loogu dheelo. Dumarku semberi waa inuu wixii u xun iyo wixii u sanba ay kala taqaan. Marka waxaan leeyahay qabiil meesha ha laga saara. Qabiil waa qurun. Qabiil hadduu wax taraayo, waddankeenii tafaraaruq iyo dhibaata kama jirteen. Haddii qabiil inta la laqo, la xabaalo, la aaso, meel walba qabyaaladaa taal. Hawiyaha yaryarkaa, Daaroodka yaryarkaa, Isaaqa yaryarkaa, waxba yaa la dhihin. Soomaali waa uun Soomaali. Haddaa annaga dumar nahana, horta qabiilba ma lihin. Qabiil waxaa noo ah owlaadaan dhalno, oon korsano, oon ku tacabno, oon diinta barno. Madarasada koowaad le annagaa ah, mogtahay. Nadiira, waxaan dhihi karaa walaal, hore u soco. Ninkaas hadduu ku furo ay sax tahay, ani kolley ma ogi. Hadduusa ku furinna, waxaan ku idhaahday sidii yacni dumar oo dadku u karbaashi jira uun u karbaash. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco. Aniga ninkaas maxaa la dhihi jiray, nin naag hadday xumaydo oo ay caaydo, ay calaanjidana, anigu semberi dumarkaan la jiraa. Rag anigu wax aan la jiro rag ma jirto. Anigu dumarnimadaa iga badan. Dumarkii idhaqaaya biri markaan dhinto aa igu filan aniga. Ma fahantay? Inkastoo hooyaday iyo aabbahay ay igu soo tababareen inaana qofku xadgudbin, wiilna aan dhalay, wiilna i dhalay, ila dhashay, laakiin sanadkan cidunama ciseyn. Sanooyinkan dambe cidunama ciseyn annaga. Marka haddaana la ciseyn, waa inaan iska hadalnaa. Waa shiiqii gab wacdinaya oo kitaabka Ilaahay culummada ahay wuxuu leeyahay, Allah, raalliyo noqo, raalliyo noqo, wax dhahaaya, ninow raalli noqo, naagtaada, ilmahaaga dhahaaya. Culummadii umayna badan afkoodii waxay u bateen raalliyo noqo oo badarka kari horteed, kacdo noqo, u didiyaari. Dameer maa ahay. Marka aniga subaxii soo kaca, markaan shaaxa karaa, waa inuu canjoorada dhinaciisa ka dubaa. Haddaan behelaa, waa inuu xafaayadda cunuga igala furaa, waa inuu dhinac igala qubeeyaa. Waa waaye, soo maahan? Sax iyo qaladba waxaan ku noolaahaa single-nimo, xorniman qaadaa. Buunka muku adimaya caashuun ani, maadaama aan dumar ahay. Marka ani dumarnimadaa iga badan. Wixii naagaha dumarka caayaayo, u tabaraacayo, candhooyinkooda tilmaamayo, aniga kuma jiri. Aniga dumar baan ahay, dumarkaasa aniga iga badan. Marka waxa waaye, ragow, idinkana weligiin baa is
Su-aal weydiin karaa walaalo? Imse nin baad aroosta? Imse nin baad aroosta?
Walaalay, waxaan aroosay adi xaa kaa galay? Shuuriyaaka وشو دقلق يا حبيبتي؟ أنا 20 نفر أنا زوجته، وشو دخلك يا أختي؟ انتبهي. Marka waxaa idin leeyahay
Ka dumay.
Adi su'aal aakhiraad badanida, maxkamadda maa fadhisaa? Adi qaaligii wax kala sarrifaya maa tahay? Dembi maan galo oo iga tirtiroosaa walaal. Su-aasha ay weydiiyeysid maxay tahay? Ani waaba kuu soo gabangabeeyey. Anaa dumar waaxid eh, aniga dumarnimada iga badan. Waxaan ahay dumar kow labo waa dhalay, ayagaasaan ku ra'yi ahay, ayagaasaan la jiraa. Qaldan qaliban aniga naagta dumarka haddii hadda inta isi soo qaawirdo ay social media timaado, ani ayadaan la safaa. Waaba cad yahay ani warkaygaba. Ani haddaan ahay Fariida Fuusto, dumar caayima waa la safaa, ayadaan ahay, ayadaa la igu hubaa, ayadaa berri markaan meyd noqdo i dhaqaydo, ayadaa wax walba og, ayadaa ila foolatay, ayadaa uur ila qaaday, ayadaa ila walacday, ayadaa wax walboo maanta ku suganahay ay og. Iyadaasaan ahay kow laba caayinabaa. Nadiirana madaxay ii saaran tahay walaashay. Hore u soco.
Soo celi Fariido.
Cadowga cagta hoose.
Soo noqo De, soo noqo walaalo, soo noqo.
Hey, please, Fatma Balbalaadhay, please.
Soo noqo maayo aniga.
Aan hadlo.
Yahay, topic inoo bedela, maxaa sheekadu way xumaatay.
Maanta maxkamadana Maxkamadayda waaye, mar walbaa imaadaa, ra'yigeyga ani igu duuganaa, mar walba ka hadlaa. Aniga maadaama aan anigu dumar ahay, dumarnimada iga badan. Social media waxa la dulmo dumaray u badan yihiin. I'm sorry, afkayga inkastoo meel dheer gaaraynin oo aana dhawaaqayga meel dheer gaaraynin, aniga awalan kow, laba, kow, saddex, iyaga le ahay la igu hubaa haddaan dumar ahay.
Horta Balbalaarka dee soo dhig, haaye, soo dhig walaal macaan, maxaa dhacay?
Soo dhigi maayo, sug aan hadlay maanta.
Soo dhig.
Haa, dumarnimada iga badan.
Daadi haddana, haa, oo dufcaddii saddexaad wey, naga daadi dhammaantood, dhulka dhig, dhulka wada dhig. Meeshani waa maxkamaddii wey, ma aha meel aad wada qaylinaysaan. Waa inaad shuruucda buuxisaan maxkamadda. Qofku intuu hadlayo qof kale kagama dhex geli karo, waa halis wey. Haddaad ka dhex gasho waa lagu tuuraya. Ya waryaadhahe. Haa, iskama dhex galo meesha. Ble iyo ble iyo tole. Waar foosto maalmahan ma araga. Oday yar bay heshaan u malaynaya taa foosto. Haa, jajabka ka helaa. Markaan tuuray soo way markaasay miyirsadaan moogti. Miyirkuwa markaan tuuro soo noqdaa. Haa, qaababkii warkaalay show dumarka oo lasoo wada furay oo wada xanaaqayaanba ninkan Liibaan hadday arkaan. Ya dumarkiiba war foostay dee muudka gal. Waa sidee saaka foostadiina xagay u ordaysaa? Warya dumarkiiba ilaa show waa lasoo wada furay, waa wada xanaaqsan yihiin. Naag walba ninkii soo furay ka dhex arkaysa.
Waar waan ku salaamay garoob koriyow, garoob unbaa saa u kala guraysaa niyo.
Aa, garoobkan iyo Ilaahay bay jeclaysiyo, waa kuwa raggii intay ka wada tegeen bay aniga buuqii ila soo doontaa.
Tanna miyay cusub tahay? Tiin hore meel soo furay.
Tani waa tii, waa miyaradii hinaastay wey, almaas, almaas wey.
Haa, minid minid bay usoo dhigaysaa, SMS kuu soo qoro odaygeeda moogta.
Haa, waa miyara hinaastay, inaa lilah.
Dee wuu ka soo tegey marka hore, waxa isla mara wuu kula joogayaa.
Maya, taa maaha, taa maaha, waa tii oh my God, ah, aniga tii dhihiisa weeyaan ee UK joogto, almaas oo iska dhigi jirtay say wallaahiga waadi wey. Ah, subxaanaka ya cadiib, aakhira laska xidhayaa meesha hamiishaa yaa.
Iska xidhaya nin hadda nin qarnigan la joogo odayaasha baa casiise wallaahi fil saaka maraan ku dhegaysanaya waxaad ka hadlayseen waan yaabay niyo. War dadka qaar ayna ugu soo dhisi niyo. Xaafadaha yagan ma aragtay?
Haa.
Wadankanaan joogo dadka ugu waalida badan baa jooga moogtaa.
Niyow Jarmalka dee adeero, Jarmalka meeshiina waa ka yaabee.
War haay niyo, saaka waxay ka hadlayeen waaba yaabay be, bismillah.
Haa, waayaradii baa laydiin soo jiidayaa baan maqlay Jarmalka. Wax alla wixii jooga waayaradii baa loo wada jiidaan maqla.
Waayaradii waxa la'aan haddana ku dhacday dee dhibaataa gaadhay moogta, qac baa ka yeedhay.
Haa, waayaradii baa yaa waxaa laleeyahay waa loo soo jiiday, haa.
Aa, marka niyo bal hadduu islaantu masayrto la afgarayba odaygeedii bay rabtaa, bal kuwan bilowdaygo waayarada soo jiidaya maaragta.
Ninkani waa laandheera Habar Jeclaa kowdha. Gabdhihiina waynu ognahay dumarku lacagtii jecel yihiin. Ninkana waa nin Habar Jeclo, Ilaahay baa lacagtii u dhiibay. Markaa dumarkii oo dhanba luuqay u galee markuu bil qabana waa Haa.
Adkaati ninkan nin balaagaadane, ninkan waa la yaqaanaa.
Markuu lacag u dhiibo hadhow bil kadibna waa furaya. Markaasi way soo wada ooyayaan, aniga imanaya iyagoo wada ooyaya, hoogayo baay weyne weyne iyagoo qaadaya. Waladeega yaa.
Daaway hooy hablow, ama kubuc kubuxda hore joojiya ama kabash kabashta yareeya, ama marka hore nimanka naagaha la iskugu tegina, ama marka la idinsoo furo cabaadka joojiya.
Haa. Yaa iimaankii waa
Ama kubuc kubuxda hore joojiya ama kabash kabashta dambe yareeya.
Kaalay, intaan halkan fadhiyay afar buu maraya amiishaah ninkani.
Waa ninkan waa bahal libaaxa kowdha, nin reer hawda weeyaan oo reer Burco ahoo Aadan Madooba oo dhaxalkiisa ilaayuu cunayaa kowdhe.
Adiguna halkaasaad soo fadhiday.
Haye.
Dee marka ha iska raaxayso in adeerkay, dee ninkaa ilma adeer baan nahay.
Ha iska raaxaysta, haa, inta lacagtu ka dhamaanaysa, haa.
Haa, inta lacagtu ka dhammaanayso, intaad yar tahay baa la noolaaday, hadhow markaad gawdo cinax kugu falimaysa moogta.
Kaalay.
Marka raaxaysa in adeer baa leeyahay, dumaashiyada ee qalbigooda ilaali.
Kolba tii la joogo u ammaanayaa moogta, waa ninkan, waa nin iga yaabiye, waa xariif.
Haa, laabtu gelinayaa, wuu ammaanayaa, adigaa jiruu leeyahay. Tii kalena SMS buu soo qoray, wuxuu ku leeyahay adigaa jira. Marba internet bahalkay soo dhigaysaa moogta, waa kaadee, walaahi wuu is jecel yahay.
Yey.
Marka qalbiga hablaha ha ilaaliya, ha ilaaliya.
Weydiinayaa ninku sidee buu qalbiga dumarka ku ilaalin karaa inuu mid walba markuu tagayo sasabto mooyaane?
Adeer, waa taan garan waaye iminka.
Sida la isdheeriya in adeer haddii mid qandhadh ahaan lahaay oo adadag maba u fadhiyeen moogtay dumarku ma miduu taga unbu habeenkaa u macaaneeya moogtay. Adaa jira, adaa jooga, lacagtaa la siinayaa, waa la rushaynayaa moogtay, taa way iska kala degaysaa. Ta kalena habeenkuu tagu rushaynayaa. Marka ninkan baalqabka sababtuu la baxay baa ku jira meeshan iyo ninkan nin caadiya maaha.
Bulshadii ma ogolay, maxaynu samaynaa markaas kuma soo cabanayo?
Dee taas wey, waa inta laga maqan yahay. Bal 2 wiig kabacdi markuu tago aragsay iska kala degto oo markaasay jawi galaysa, odhanaysaa cadow jabiye. Soo dhawaada hablaha kale, waqtigan
Waa tan Waa tan islaantiisii timidee, Nimco, Nimco, waa tan xaaskiisii ugu horreysay, waa tan Nimco. Asmaayo, waa tan Nimco.
War horta salaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam naader habi og.
Ma hadla?
Ha.
Ma hadla mise waa laiga soo horreey?
Maxkamadda Nimco dhammaan maysa, inaga dhammaan maysa Nimco. Iminkana hubka culus bay adeegsanaysaa moogtahay, inantan Almaas bay adeegsanaysaa, hubabka usoo dhiibaysaa. Markaa Nimco ma tegaysay, bal inoo fadhiis.
Ku soco, ku soco inantaasay. Bal ninkan afka baraqsan leh anigu waxba ka garan maayo la wadwade.
Horta ilma adeerayaal, hadalku midh haddii iyo laba lagama dhigee. Horta dee ninkani waa nin habar jeclaa, ma garateen?
Habar jeclay xaal qaran.
Adduunyadana waxaa la yidhi dadna habar jeclaa u wacan, dahabna waa ka maydh yaal, hadda ma garateen?
Haay haay.
Marka haa, hadday bahashuba habar jecle soo gaadho, waxaan kuri Isaaq halkii u dambaysay bay maraysaa, hadda ma garateen? Markaa ragga habar jecla waxaan kuri midh iyo laba iyo afar iyo baa laga sheekeynaya, toban toban in la siiyo waayay, waxaan kuri ayay xaq u leeyihiin oo dee ay waajibaan. Soo ma idaan garan?
Rabta dee, waa tii rabta.
Maya, rabitaanba ma lehe, rabitaanba yaa iyo isaga baahanba maanta. Maanta rabitaanba yaa uga baahan ragga habar jecle? Waa la ogyahay nin habar jecle isagaa naagaan rabinba rababa, cidiba lama daba socotee. Taasi horta rabitaan halkaa iska dhigo. Habar jecla waa la isku laynayaa 2000 iyo
New beryahan dee social media iska ruwaad buu noqday moogta. Maalinba wax kaa yaab yaad arkaysaa. Iminka inaan ka yara gaaban iyo gabadhan horta way isqabi jireen oo waa runo dee iyagoo isqaban anigu ogeyno. Gabadhan iyadoo waalan oo naagtan la yidhaahdo Shaadiyo Sharaf ay meelaha dabada werwareejiyaan oy dadka wereeriyeen buu ninkani ka dhex qabtay. Berigii baa noogu dambeysay. Imiga way yar heystaa, aroosyadunba ka heystaa sida dayax dal nolosha. Imiga waa laga yar nastay waxoogaa. Laakiin berigii hore dee inaad wayna dawakhisay. Ilaahay bayna dilayeen naagtani maray bari ruuxdo iyo maray maxay wareejiso iyo alaabay saa u eryeynayso.
Waa marwe intii hore Dambe intan dambe uu ka qabso, wixii hore waa tigeen.
Dee waxaan laguma noolaan karin. Intan dambe wixii uu ka qabto gabadh degan bay noqoto caadi oo dee sida dadka caadiga ah ay noqoto, xataa aroosyo yaray ka heesta mooyaane lama arki jirin, ma ogtahay? Alaabii la wareejinayay iyo wixii waa xadhxadhay ninkii. Imigana niyo xataa waxaan arkayay ku kale oo teeda kale waxaan u malayaa, haa, ninkani waxaan u malayaa waa hawiyaha yaryar baan u malayaa, gaal jecel iyo wax noocaasi weeyaan. Hawiyaha waaweyn xataa maaha, waa reeraha yaryar baan suri, moogta. Marka nin laakiin nin lejina buu ahaayo oo dee naagta ilaah bayna dilaye.
Yara miyaa jira walaalo? Hawiye waaweyn iyo hawiye yaryar may dadka kale yihiin?
Haa, yar yar iyo weyn buu kala leeyahay. Marka ninkan nin lejina buu ahaa, laakiin niyo dee mooyaan maalmahan dambe waxbaa jiray oo egaskeygii hore waxba la sheeg sheegaya. Kii markii horreysay ilmaha yar ka dhalay kaa laftarkiisu waxaan u malayaa waa
Hawiyaha Hawiyaha yaryar yaa ka mida markaa?
hawiyaha. Xawaadlaha iyo waxba kamida de iyo wax kale la yidhaahdo muxuu ahaa, gaal jecelka iyo waxaa de hawiyaha yaryar.
Aa, waa kuwa yaryar kuwaas.
Waa hawiyaha yaryar weeyaan, haa.
Way.
Iyo Murursade iyo haddaad maqasho waxaa Duduble iyo waa sagaal sagaal qof waxaasi saxan baastaa ma dhameeyaan moogta.
Istaaqfurla hana gaarsiin walaal, waa soomanahay.
Alalaay, war maxkamadda waxay tahay meeshan tubaraaceeda ina adeer.
Yaa.
Tubaraacana lagu wada ma dhageystay hawiyaha yararkaa wax waayo kuyo Duduble iyo Murursado iyo Xawaadle.
Muudka ka gala dee, inanka muudka ka gala dee, maxkamaddu sheeku loo waday, maxaa qaldan?
Alla alla, mamuudka taasoo kale lagaga lima abaa, waa xoogaa waa hadlaynaa. Maxkamadda annaga dhan waa naga wada dhexaysaa.
Meeda inantu waxbay u hadashay reerkeeda, waxbuu ninkaasaa waxyeeliyo, waxbay tabanaysaa.
Xabiibtiga inaa wax falaqeyno le usoo korna hadda wiilkan.